Kheyr, waxaad daawanaysaan waa dagaal culus oo ka socda deegaanka Beeryabaal ee markaasi gudaha gobolka Hiiraan. Waxaan soo qaadan doonaa dagaalkaasi iyo cidda u dhexeeyo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa maxaa ka jira in Mustafa Cagjar xilka laga tuurayo, iyadoo wararka qaar ay sheegeen in arrintaasi ay jirto, xisbiga BB uu hogaaminayo Abiy Axmedna ay arrintaasi qorsheynayaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada markaasi Dacwaale iyo Xarshin iyo Yoocaale oo xaalad kala gashay kadib markii ciidamada Liyu Booliska lagu soo kordhiyey, Gafaydhan oo amray cid dhaqdhaqaaqa sameyn karta inaysan jirin. Arrimahaas ayaa falqadana barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku horumareynaa sidaan warka baan ku bilaabnay. Dagaal aada u qaraar ayaa ka socdo deegaanka Beeryabaal ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa kooxaha AS oo markaasi halkaas ku sugnaa oo markaa ayaguna isku dayay inay warar soo qaadaan iyo ciidanka macuusleyda iyo ciidanka dowladda isku dhinaca. Dagaalku wuu xoogeystay, wuxuuna bilowday maanta waa berigii, ilaa iyo haddana waxaa isla gelayaa deegaanada howdka. Halkaasi irsaasta ayaa toos uga dhacayso. Waxaan u malaysaa in ciidamada markaasi macuusleyda horumar weyn oo deg deg ay ka sameeyeen, dagaalkuna uu markaasi yahay mid qaraar. Muddooyinka lasoo dhaafay Cali Jeeto Cusmaan ayaa sheegay inuu hogaamin doono dagaalka, asaga ayaana hogaaminaya dagaalkii maanta ka dhacay in deegaanka Beeryabaal ilaa duleedkeeda ilaa webiga jiinkiisa ayaa la sheegay in dagaalkan uu ku fiday. Ciidanka macuusleyda uu hogaamiye Cali Jeete iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa dagaalkan iska kaashanay. Xaalku faraha ayuu ka baxay, dagaalkuna uu sii weeranayaa. Marba mar ka dambeysana ciidamada dowladda iyo macuusleyda horumar weyn oo deg dega ayay gaarayaan. Wixii dagaalkaasi kusoo kordhay iyo meesha ugu dambeyn la isla gaaro ayaan idiin soo gudbi doonaa. Dhanka kale haddaan aadna Puntland, ayadana dagaal culus ay ka socdo. Ciidamada Puntland ayaa iyaguna deegaano horle la wareegay. Halkaasi buuraha Calmisgaad ayay inta badan la wareegeen. Waxaana la sheegay ninka ugu weyna halkaasi ee Cabdiqaadir Muumin inuu ka baxsaday halkaasi uuna gaaray dalka Syria. Lafihiisa ayuu kala baxsaday markuu arkay inaan la isdhaafi doonin. Cabdiqaadir Muumin waa nin kasoo jeedo Puntland, islamarkaana ah deegaanada markaasi ugu dhashay kuna soo barbaray, aadna u kala yaqaano. Laakiin markuu arkay in buurihii layskala degayo oo laisdabagalayo, ugu dambeyntii uu ka baxsada halkaasi. Dalka Suuriya ayuuna iska dhiibaa leeyahay, baxsadkiisa halkaas ayuu gaaray. Marka ciidamo yar aan badnayn halkaas ka dagaalamaya, ayagana ciidamada Puntland ayaa ku daba joogo. Guusha ay ka gaaraanna halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Si isdabajoog ayay ciidamadu markaasi horumar weyn u sameynayaan. Dhan kale haddaan aadno, warar ayaa warbaahinta ku jiray oo la sheegaya in markaasi Mustafa Cagjar xilka laga tuuri doono. Arrintaasoo dhowrkii maalin oo lasoo dhaafay soo xoogeysatay. Xisbiga BB ayaa kulan yeelan doona. Wararkan waxay sheegayaan Mustafa Cagjar oo gaaray magaalada Addis Ababa, halkaasna ay jirto arrin markaasi xog waraysi iyo isdhexgal iyo isku shaandhayn aada u weyn. Wararkan waxay sheegayaan in gebi ahaanba xilka laga tuuri doono Mustafa Cagjar, inkastoo warkaas aysan run ahayn oo warbaahintu ay buunbuunisay. Laakiin waxaa la leeyahay Cagjar wuxuu qorsheynayaa in gobollo cusub magacaabo oo markaasi aad dadku ay isha ugu hayaan. Waxaana leeyahay degmooyin iyo gobollo cusub inuu ka tago ayuu rabaa, oo markaas uu rabo hadiiba lacalla oo xilka laga tuurayo inuu magac uga tago dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin xilka qaastiisa inta badan run ma ahin oo warbaahinta dad ayaa buunbuuninaya oo doonaya in odaga xilka laga tuuro. Dad fara badan ayaana markaas siyaasiyiinta waa taqaanaa xilalka maadaama ay isla rabaan ama nin kaloo in adeerkiisa ay la rabaan, way buunbuuniyaan mar walba xilka qofka laga tuuraya ay sheegaan. Laakiin Cagjar uma eka hadda cid nin xilka laga tuuraya, waa uun siyaasadda ayuu qayb ka yahay. Laakiin rag kaloo fara badan oo seefta qaadi doonto ayaa jiri doono, ama dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ama deegaanada kale ee dalka Itoobiya. Ayadan wax kasoo kordho halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Mar walbana waxaa la hadal qahayaa in si kasta ay noqotoba isku shaaneynta xisbiga BB isbuucyada soo socda laga dareemi doono gudaha dalka Itoobiya. Dhan kale haddaan aadno deegaanadii Xarshin iyo Dacwaale iyo Yoocaale, ciidamada Liyu Booliska ayaa lagu soo kordhiyey. Maalmihii lasoo dhaaf waxaa la sheegaya in ciidamo ay ka baxsanayeen deegaanadaasi, dhaqaale la-aanna ay soo wajahday. Laakiin ciidamo kale hor leh ayaaba lagu soo kordhiyey oo ayaguna sheegeen inay markaasi arrimaha buunbuuninta warbaahinta ay tahay mid aada markaasi u tiro badan oo waxyaabaha qaar ay yihiin been ama brobagando lagu brobagaanayo ciidamada Liyu Booliska. Dad fara badan ay arrintaasi sheegay inay markaa arrintaasi ayna ahayn sax, ciidamada Liyu Booliskana kuwo cusub oo hor leh oo qalabkoodii iyo saanadooda military wato halkaas ay soo gaareen, ayna la wareegeen deegaanada Xarshin, Yoocaale iyo Dacwaaley ilaa iyo Laanqeyrta duleedkeeda ayay la wareegeen. Inkasta duleedka magaalada Laanqeyrta aysan gudaha u gelin, haddana aagaas ay isku fidiyaan sida warku sheegayaan. Waxaana laga yaabaa in mar walba ay deegaano kale horle ilaa xuduudka Somaliland ay tagaan. Xiisadii inta badan ee beesha Carab halkaas ay ka waday ayaa hoos u dhacday kadib markii la sheegay in ciidamadu ay u guureen dhanka iyo xuduudka Somaliland. Markii hore halkii ay ka dhawaayeen aagga Dacwaaley oo.
Waxaa la sheegay inay dib u gurasho sameeyeen. Arrintan waxaa la rajeynayaa waan waan weyn in laga galo, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay ay ciidamadu ay isku horfadhiyeen deegaanaha hadda u kala fogeyn, laakiin hadda ciidanka beesha Carab laga saaray aaggii loogu talagalay ama aaggii ay rabeen inay ka dagaalamaan dib looga sikiyey, maadaama waanwaantii raja laga qabo in mar kale laisku laabto. Waxaa fiican marka heshiiskaas iyo waanwaantaas socdo inay ciidamada beesha Carab ay ka warsugaan, ay daayaan markaasi, maxaa la yidhaha, fadqalalada iyo dhibaatada iyo dagaalka. Dadkan waa dagaalamo, waa dad walaalo ah, wax oo farqi weyn oo udhexeeyana ma jiro. Waxyaabaa la isku qabtana waa waxyaaba iska yara. Marka macuusley kale oo beesha Ogaadanaya la sheegay ayadan inay jiidaha hore dagaalka ay soo gaartay, inkastoo dee labada macuusleyba laga sikiyey meelaha muhiimka ah oo ay ku dagaalami karaan, oo la yidhi qolada walba booliska ha ku kalsoonaato, mana loo ogolaan doono ciidan macuusley inay aagaasi kasoo dhawaadaan. Hadda ciidanka Liyu Boolis ayaa loo daayay aaggii, amnigana ayagaa sugayo, tiro kale horna waa lagu soo kordhiyey. Taliya Gafeydha ayaana la rajeynaya inuu soo booqan doono aaggaasi ama meelihii lagu dagaalamay maalmaha soo socdo, maadaama la leeyahay halkaas waxay u baahan tahay qiimeyn aada u weyn iyo dadka shacabka in la hadlo. Dadku waxawaaye way anfiriirsan yihiin oo waxay ka anfiriirsan yihiin dhimashadii dhaawac faraha badnaa ee soo gaaray. Waqtigaas wix ka dambeeyana qof mas-uula ma soo gaarin halkaas oo dadkan ka qanciyo wixii meesha ka dhacay inay qalad ahayd, haddana loo baahan yahay in nabad la qaato. In mas-uul u khudbeeyo ama soo dhex galana ma jirin. Odayaasha keliya oo beesha Carab ayaa loo soo diray. Odayaasha iyo dhallinyaraduna isfahmi waayeen, waatay xabad ugu jawaabeen odayaasha meesha ay ka carareen. Marka hadda waxaa loo baahan yahay sidaas si ka bedelan in dadka loola hadlo oo warbaahinta aan lagala hadlin oo loo tago, la yidhaahdo: "Nimayahow, waxaan meeshan ka dhacay way ka dhaceen, dadkii qaxayna barakaca ha soo laabtaano, Dacwaaley iyo Xarshin iyo Yucal ha kusoo laabtaano, dhibaatadiina ha lasoo afjaro, ciidanka Liyu Booliskana waa laydinka saaraya, nabadana waa hala qaato, waxaan faraha badan ee markaasi isdabamarayana hala joojiyo." Taas ayaa loo baahan yahay. Marka dadka mas-uuliyiinta waxaa umalaysaa inay isku eeganayaan waxyaabihii oo socdo ama fidnadii oo iska daba wareegayso ama ciidamadii oo is ugaarsanayo in markaa ay isku fiirsanayaan. Taasna waa waxa laga fiican yahay. Dagaal haddoo dhaco waxaa waaya in la tirtiraa ka fiican oo laga gudbo, nabadana la qaato. Da nabadana cid walbay dan ugu jirtaa. Maanta in dowlad deegaanka dagaal oo ka socdo qof wanaag ku qabo ama farxad ku qabo ma jirto. Hal qof oo Soomaaliya oo naga dhinta ayaa wax walba nooga daran. Marka waxaan dhihi lahaa Liyu Booliskana dadka ha u dhimriyaano, dadka ciidanka beesha Carab ee meelahaas ku jirana nabadda ha qaataano, dagaalka ha iska daayano. Dadkan waa dadka shala wada noolaayeen, waxay dhibaataana ma jirin. Waxaa loo baahan yahay in mar walba nabadda la qaato, isku soo dhawaashana la muujiyo. Wamahadsantiin. Wax kasoo hor barnaamijyada halkan kusoo gudbi doonaa inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono. Fi amaanillah.